Somteach. Technology. Form 3, page 30 to 35. Call us at +252 615567332. Thanks.
Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada Technology Form 3, page 31, bogga 31aad. Waxa waaye Microsoft PowerPoint waaye. PowerPoint, PowerPoint, PowerPoint. Barnaamijkaas waa barnaamijka la yidhaahdo presentation ee lagu soo bandhigo presentationada caadiga ah lagu soo bandhigo. Waxaa la yidhahdaa presentation. Barnaamijka la yidhaahdo MS Word waxaa la yidhahdaa word processor. Barnaamijka la yidhahdo Excel waxaa la yidhahdaa spreadsheet. Barnaamijka la yidhaahdo Access waxaa la yidhahdaa database. Barnaamijka la yidhaahdo PowerPoint waxaa la yidhahdaa presentation. Okay, presentation basics, aas-aaska presentationku ka hadlayaa. Learning objectives, ahdaafta casharka. At the end of the lesson, dhamaadka casharka, the learner should be able to, ardayga waa inuu awood u leeyahay, define PowerPoint, inuu qeexi karo PowerPoint waxa la yidhaahdo, demonstrate, uu soo bandhigi karo, and understanding, uu fahmi karo, major features, waxyaabaha ugu waaweyn ee uu leeyahay Microsoft PowerPoint. Customize, inaad badbedeli kartid a PowerPoint document, documenti PowerPoint ah, in different views, aragtiyo kala duwan ama habab kala duwan inaad u bedeli kartid. Overview, hordhac. PowerPoint is a presentation program. PowerPoint waa barnaamij la yiraahdo presentation, okay, that allows you, kaasoo ku ogolaanaya, to create, inaad abuurtid, dynamic slide presentations and presentation isbedbedelaya, slideyo isbedbedelayo. Slides micnaha waxaa waa qeyb kamid ah documentiga, qeyb qeyb. Okay, these presentations, presentationada noocan ama include, waxaa ku jiri kara animation, waxyaaba dhaqdhaqaaq sameynayo oo qoraalka in la dhaqdhaqaajiyo. Narrations, waxaa ka mid ah in cod la duubo. Images, sawir ayaa ku jiri karo. Video, muuqaal ayaa ku jiri karo. In this lesson, casharkan, you will learn, waxaa ku baran doontaa, the way around the PowerPoint environment, PowerPointiga environmentiga uu dhex degan yahay qaabka siduu u egyahay ayaa ku baran doontaa. Including, waxaa ka mid ah ribbon ayaa ku baran doonaa oo ah power MS Wordkii kii xitaa aan kusoo baranay. Quick access toolbar ayaa baran doontaa meel la yiraahdo, and backstage view, qayb kale oo la yirahdo backstage oo dhabarka dambe ah ayaad arki doontaa. Okay, getting started Microsoft PowerPoint 2016. And aan isku dayna inaan bilaabno Microsoft 2016. Waa isku mid any PowerPoint, isku hab, isku process ayaa loo kicinayaa sidii MS Wordka usoo kicin jirtay. Whenever you want to work in a PowerPoint, markastoo aad doonaysid PowerPoint inaad ka shaqaysid ama aad ku shaqaysatid, the PowerPoint window will show up, daaqada PowerPointiga ayaa kusoo muuqanayso. From here you will be able, isla markaasna waxaad awood u yeelan doontaa, to create a new document, inaad document kala abuura, document cusub abuuratid. Microsoft Wordka waxaa la abuuran jiray new document, laakiin isaga waxaa waaye new presentation noqon doonaa. Choose available template, inaad dooratid naqshad samaysan oo lasoo diyaariyey aad wax ka badbedelatid, or access, ama inaad gashid ama heshid, your recently edited document, documentiyo oo aad mar hore inta soo furtay aad wax ka babedeshay ama aad ku shaqaysatay inaad ayagana gashid. Marka hadda waxaan galaynaa to open Microsoft PowerPoint. Sideen u furanaa, sidii loo furto Microsoft PowerPoint? Okay, si aan u kicino, to open the Microsoft PowerPoint, si aan u kicino PowerPoint, ko select start button, waxaad dooran doontaa start button ayaad dooran doontaa. Okay, type PowerPoint, waxaad qori doontaa meesha searchiga, waxaad ku qori doontaa PowerPoint. PowerPoint markaa qortid, Microsoft PowerPointigii ayaa ku iman doona. Select PowerPoint from the result. PowerPointiga, Microsoft Office PowerPointigaas dooro. Okay, from start screen, screenka marka waa aragtaa barnaamijkiyaa soo kacay.
Locate and select blank PowerPoint, blank PowerPoint interface. Blank aad dooranaysa. Hadda toosuu noogu soo kacay, laakiin haddii si kale aan mar kale kicino, tusaale ahaan PowerPoint aan kicino, waxaa la rabay inuu tago, for example, waa arki doonaa kaa. Hadda PowerPoint marka aan dhahno PowerPoint, aan dhahno Microsoft PowerPoint, aad arkaysaan toosuu u kacayaa oo blank documentigii ama blank presentationkii isagaa soo saaraya. Laakiin waan arki doonaa markii aan soo furno, aan dhahno sidan oo kale, aan dhahno close, aan dhahno kan, waxaan dhihi doonaa file, new aan dhihi doonaa. New markaan dhahno, qaybtaana soo baxayso. Qaybta markay soo baxdo, waxaa ka dooranaysaa blank presentation, sida buugga ku qoran kaas waaye. Inta badan PowerPointyada qaar marka aad furtid, daaqadan, shaashadan oo kale ayaa kuusoo muuqanayso. Shaashadan markay kuusoo muuqato, locate and select blank presentation, blank presentationkaas ayaa dooran doontaa. MS Wordka blank document uu leeyahay, blank workbook uu leeyahay, waxaa la yihahdo Accesska wuxuu leeyahay blank workbook uu leeyahay, maxaa la yihahdaa Excelka. Kan kalena databaseka wuxuu leeyahay blank database. Blank kaasaa click siinaysaa. Blank PowerPoint presentation as show in figure below is displayed. Sawirkaana kusoo muuqanaya. So isagaad click siinaysaa. Markaa click siisid oo aad ku dhufatid, create ayaa dhihi doontaa. Create markaa ku dhufatid, qaybtan ayaa kuusoo baxaysa oo ah qaybtii markii hore markaan toos u furnay noo soo baxaysay. Soo shaashadani waxa waaye buuggaaga markaa fiirisid, title bara ugu horeeyo. Title barka marka waa dusha sare, ciwaanka programka ayaa ku qoran halkan sare. Waxaa loo yaqaanaa PowerPoint title bar. Halka sare Microsoft uu ku qoran yahay waxaa la yihahdaa title bar. Halkan title bar la yihahdaa. Presentation ku qoran sidaad arkaysaan. Okay, waxaa la yihahdaa title bar. Okay, sidoo kale quick access toolbar. Halkan tool meeshan oo cajaladaas ay taalo, qeybtan waxaa la yihahdaa quick access toolbar. Oo haddii aad furtid meeshan, waxaa markasta soo galaya qeybo kale ayaa soo galaya, open iyo save ya la saartaa, wax badanna waa lasoo saari karaa halkaas. Waxaa loo yaqaanaa quick access toolbar ayaa loo yaqaanaa. Quick access toolbar ayaa loo yaqaanaa. Waa qeybtan waxaa loo yaqaanaa quick access toolbar. Haddii aan furo, qeybahan oo dhan ayaa ku jira. Okay, quick access toolbar ayaa loo yaqaanaa qeybtaas. Okay, waxaa jira waxa loo yaqaano file tab. File tab, fileka xaguu ku jiraa? Waxaa ku jira halkan. File tab aa la yihahdaa. Kan waa kan, ama office button waa loo yaqaanaa. Fileka waxyaabihiisii ayaa soo baxaayo. Okay, waxaa kale oo jira wax la yidhaahdo slide pane. Slide pane waxaa meeshana la yihahdaa meesha slideyada ay soo fuulayaan, qaybtana la yihahdaa slide pane. Okay, place holder qaybtana la yihahdaa. Okay, qaybtan dhan waxa waaye good. Place holder waa halkan, kan waay, sorry. Status bar hoos halkan waxaa loo yaqaanaa status bar oo slide one uu ku yaalo, slide koowaadaad joogtaa. Halkan waxaa la yihahdaa status bar. Title bar waa aragnay, hore soo aragnay. Ribbon ayaa la yihahdaa qaybtan kusoo muuqato oo dhan ilaa intan, qaybtan dhan waa ribbon. Okay, so marka waxaa ku jirtaa home tab, ribbonkana ku kaga sii jirtaa sidii Wordka aan kusoo aragnay. Maadaama intaas inay ribbon tahay, ribbonka wuxuu u kala baxay group oo Wordkan kusoo baranay. Intaan waa group, clipboard group, intana waa slide group, intana waa font group, inta kale waa paragraph group, intan waa drawing group, intan waa editing group. Sidaa ayay u socdaan. Okay, ribbon aa la yihahdaa. Good. Okay, status bar waa aragteen, qeybahaasaad kusoo aragteen. Marka Good. Working with a PowerPoint environment. Environmentigana marka rabnaa inaan isla fahno. The ribbon and quick access toolbar. Ribbonka oo qaybtan dhan ah, home ribbon aan ku jiraa, insert tab ribbonkiisa ku jiraa. Okay, marka ribbonka oo qaybtan ah, a quick access toolbar oo qaybtaas horey aan usoo aragnayba ah, where you will find, waa meesha aad ka heli doontid, commands, amarada, to perform, oo aad ku sameynayso, common tasks, shaqooyinka guud ee PowerPointiga. Backstage view, meesha la yihahdo backstage view oo gadaal ah, gives you, waxay ku siinaysaa, various options, optionno kala duwan, oo haddii halkan aan ku dhufano soo baxdo backstage unbuu noqonayaa. Okay, optionno kala duwan ayuu ku siinayaa for saving, oo aad wax ku save garayn kartid, opening file, file aad ku furi kartid, printing, aad ku daabaci kartid documenti, and sharing your document, documentigan aad share garayn kartid. Ribbonka, PowerPoint uses a tabbed ribbon. PowerPointigu wuxuu isticmaalaa tabbed ribbon, oo ribbonkan waxaa la yihahdaa home tab ribbon. Okay, haddii insertigan aan click siino, insert tab ribbon. Okay, designka haddaan click siino, design tab ribbon, sidaasuu noqonaya. Instead of traditional menu, oo hore menuye caadi ah ayaa la geli jiray, oo sidan oo kale markaan Office ku dhufano menuga ayaa soo daadan jiray: file menu, edit menu, open menu, waxaas, or edit menu, view menu, all of those. Good. The ribbon contains multiple tabs. Ribbonka waxaa ku jiro taabab ayaa ku jiro, taabab ayaa ku jiro, taabab badan ayaa ku jiro, each with a several group of commands. Mid kastana wuxuu leeyahay group. Intan waa group, intan waa group, intan waa group, sidaan hore idinkugu soo sheegay. For example, the font group on the home tab. Hadda markaan taagana home, font group waxa waaye waa qaybtana la yihahdaa farta iyo waxaas lagaba bedelo, oo haddii hadda intaan click aan siino, aan wax qorqorno, qoraalkaas meesha laga isticmaalayo waa qaybtan fonti ah, oo haddii la rabo colorka in laga bedelo ah iyo qeybahaas oo dhan waan arki doonaa. Okay, font group home tab contains commands for formatting text. Waxaa ku jiro amarada qoraalka lagu qurqurxiyo, lagu wanaajiyo ee documentigaaga, sida buuggaaga fonti highlightka gaduudan uu leeyahay ee pageka 32aad. Okay, pageka 33aad wuxuu ka bilaabanaya marka: some groups, groupyada qaar, also have small arrows, falaar ayay leeyihiin, oo group kasta falaartaas yar ayay leeyihiin right corner, geeska ah, oo sawirka xitaa buugga fiiri meesha gaduudka goobada ah, which you can click for even more options. Markaa click siisid halkan, optiono kale, waxyaabo kale inta aadan ku arkaynin ayaa kuu soo baxayo, optionadan dheeriga ah ayaa kuu soo baxayo. Okay, halkan ciwaan kale waxaa marka showing and hiding ribbon. Waxaa rabnaa inaan ribbonkii aan marna soo saarno, marna aan qarino, marna inaan qarina rabnaa, marna inaan soo saarno ayaan doonaynaa. Okay, the ribbon is designed to respond to your tasks. Ribbonkan waxaa loogu talagalay inuu shaqadaadii kuu qabto ayaa loogu talagalay. But you can choose to minimize. Waxaad yeeli kartaa inaad ribbonkii minimize garaysid ayaad yeeli kartaa oo aada yaraysid, if you find that it takes up too much screen, haddii screenka uu kaa qaado. Soo marka waad yareyn kartaa. Ribbonkana rabnaa inaan minimize garayno. So ribbonkan aan minimize garaynayn tabkiisa ayaa waxaan dhahaynaa right click, then minimize ribbon ayaan dhahaynaa, minimize ribbon ayaan dhahaynaa, oo ribbonkii wuu yaraaday. Si kale haddii haddana aan u dhahno, halkan aan tagno, right click aan dhahno, minimize ribbon aan click siino, ribbonkii haddana sidaas ayuu ku soo baxayaa. Okay, show tab, this option, tabkanna way jiraan oo ofisyada qaar ayaa iskale ribbonka leh. This option hides all command group when they are not in use, but tabs will remain visible.
Tabska way meeshooda ay yaalayaan, oo waxaa waaye hadda tusaale ahaan designkanan tagay, tab kana rabaa inaan qariyo, right click aan leeyahay, waxaan leeyahay minimize. So designkii waa kana, laakiin ribbonkii yaalay ayaa kaa qarsoomay bis ah. So haddii aan rabno inaan soo bixino, right click aan leenahay, minimize then check ka qaadayna. Okay, good. Pageka waxaan aadaynaa marka 34aad ayaan aadaynaa. Waxaan arkaynaa marka title bar wax la yidhaahdo, the top part of the PowerPoint. Qaybta sare ee PowerPointiga ee window is called the title bar. Qaybtaas sida hore aan kuu sheegay kore waxaa la yihahdaa title bar loo yaqaanaa. It's the bar, waa barka ama lineka, which is the top window of PowerPoint, oo PowerPointiga ugu sarreysa. The first square, qaybtan oo squareka koobaad, squarekaasi is a quick access toolbar. Qaybta koobaad waa quick access toolbar ayaa la yihahdaa, aan horey usoo aragnay title barka ku yaalo. Quick actions that you have added, or it has the bar forward, save and play slide, save iyo waxaas oo dhan ka arki kartaa. Maximize and minimize, all of those ayaa ka arki doontaa. Okay, the first square waxaan dhan quick access toolbar waaye. Quick access toolbar does some quick actions, waxyaabo gaar oo si degdeg ah ayaad ugu soo baxsan kartaa halkaa. Okay, you have it has the back, forward, save, all of them ayaa meeshaan noogu jiraan. Save iyo waxaas oo file si loo save gareeyo. Okay, the second square is for the window management that maximizes. Squareka kale waa window management ayaa la yihahdaa, kaasoo windowga dhan, daaqada dhan minimize ku yareyn karto ama ku soo celin karto ama kaa xiri karto. Third square is for your presentation name. And squareka kale waa magaca presentationka. Hadda mugdiyeeda ka tahay, laakiin haddii aan idiin soo bandhigo iyadoo weyn, waxaa waaye presentationkii ayaa ku qoran oo kor presentationkii ayaa ku qoran. Okay, and the third square, presentation name. Okay, whatever you give the name will appear on this. Markasta oo magac filekan u bixin, magac Cali hadda u bixin, Cali halkaa ayuu kusoo qormi doonaa. Okay, using the tell me feature. Feature waxaa jira la yiraahdo Officeka uu leeyahay oo la yiraahdo tell me. In Microsoft PowerPoint, tell me box act like search bar. Search bar oo kale ayuu u shaqeynayaa tell me-ga, to help you find tools or command you want to use manually, si aad waxyaabo qaar uu kaaga caawiyo. In tell me boxka la yiraahdo tell me, ii sheeg, type in what you want to do, qor wax aad doonaysid in aad samaysid ayaa ku qoraysaa. The result will provide you with some relevant options. Tusaale, halkaasaan click siiyey, halkaa markaan click siiyey, halkaasaan ku qoray, waa searchiga oo kale. Okay, tusaalahaan save aan qoray, save ayaan ku qoray, intanaan dhahay, waxaa iisoo baxaysa save iyo macluumaadkeedii, save as, save file. Okay, markaa click siisid, qaabkii fileka loo save garan lahaa ayaad halkaasi ka arkaysaa. Okay, the quick access toolbar oo aan horey usoo aragnayba. Quick access toolbar is just above the ribbon. Ribbonku ka sarreeya, waa qeybtii sare ee aan soo aragnay, just above the ribbon, and it allows you to access commands. Amara ayuu ku ogolaanaya inaad ku shaqaysatid, regardless of which tab is selected, tab aad doontidba ku jiro. By default it contains the command save. Save aa ku jiro, waxaa ku jiro undo ayaa ku jiro oo ah shaqadani ka noqo, iyo repeat aa ku jiro isagana oo halkaas haddii aan furno ku jiro. Okay, redo. Okay, waxaa ku jiro depending on your preference you can add further commands. Commandiyo kalena waan kusoo dari karnaa anytime. Okay, to add commands to quick access toolbar, si pageka waxaan isla aagnay 35aad. To add commands, si amara aa ugu soo dartid quick access toolbar, si aa ugu soo dartid, click the drop down arrow in the right of the quick access toolbar. Drop down arrow ayaa halkan uu leeyahay, kaasaad click siinaysaa. So marka hadda waxaa ku jira save, Iyo undo iyo redo. Tusaalahaan print daarta inaad kusoo darsateed, click aa siinaysaa, marka printigii halkaas ayuu kusoo fuulayaa. Quick print yaan kusoo darsaday hadda. Select the command you want to add from the drop down menu. Say you want to add quick print option. Quick print option aan kusoo darsaday halkaasi, as reflected in the figure 6 below, sawirka hoose oo sida ka muuqato. You simply select it to use more command from the customized quick access toolbar. Kuwo kale oo dheeraad haddaa rabtidna, halkan waxaad dhihi doontaa waxa la yidhaahdo waa kuwana more commands aad dhihi kartaa, more commands aad dhihi kartaa, halkaasaad ka heli kartaa. Customize-na meel yidhahdana waa laga soo saaraa. The command will be added to the quick access toolbar. Commandigii halkaasuu kasoo muuqanaya. Status bar ayaa inoogu xiga oo aan page 35aad kusoo gabagabayn doonaa qaybtani. The lowest part, ta ugu hooseysa, of the PowerPoint window is called status bar. Halkan waxaa la yihahdaa status bar aa la yihahdaa. The status contains, waxaa ku jiro, some shortcuts, waxyaabo qaar qeybahan yaryarka ah ayaa ku jiro, sida zoom oo kale, oo halkan aad zoom shaashada kusoo dhaweysan kartid, in aad yareyn kartid. Okay, and if you have a desktop or view shortcuts, halkan shortcutyadaas ayaa ku jiro tirada badan. If you have too many slides in one presentation, slide badan haddii aad haysto, halkaasuu soo dhigayaa. Okay, all of them. Following picture is a look of the status bar. Sawirka hoose status barka waa. The first square, squareka koowaad oo halkan slide one ah, is the view shortcut that you can view slides in many different ways. Slideyada u arki kartaa. Okay, one ha, the number one waa qaybtan. Slideka sidan ii tus, slideka qaabkan ii tus, slideka qaabkan ii tus. Maaragta qaabka aad rabtid ayaad u dooran kartaa. Sidan ayuu noo ahaa marka hore, geeskan geeska. Good. The second square is the zoom. Squarekan kale waxa waaye zoomka waaye. Halkan waxaa waaye zoomkii, waxaa ka dhigi kartaa 200, 100, anytime. Okay, kas the third square is slide counter. Kan squareku soo saarayaa meeqaa slide haystaa: slide one, two, three, four, five. Okay, pagekaasuu noogu joogayaa. Waxaan ka bilaabanayaa next pageka 36aad ayaan ka bilaaban doonaa cashirkeena. Intaan cashirkan kulmayno, waxaan kaga tagayaa sida iyo nabadgelyo.